Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen hay'adaha ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaar ka mida wasaaradaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda biyo la'aaneed iyo weliba sidoo kale taabaareed ee soo food saartay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Qorsheynta waxaan halkan uga jeedinayaa qayladhaan, qayladhaantaasoo ku saabsan roob la'aan iyo baad la'aan ka dhacday deegaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ummadda muslimiinta ah ee meel kasta joogta, muxsiniinta ah, waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan deegaamadan, dadka deegaankuna ay isku tashadaan. Run ahaantii, dadka deegaanku markay isku tashadaan ayay ka awood badan yihiin inay international communityga u yeedhaan oo ay baaqiya u jeediyaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu deegaamadeena lacagta marino, aynu assessment soo samaysano, aynu markaa ka jawaabno baahiyaha dadka iyo xoolaha deegaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Ugu nimid wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo hay'adaha ka shaqeeya ee caawimaada ee ka howlgala Waqooyi Bari. Runtii hawsha aanu isugu nimid waxay ahayd abaaraha oo aad iyo aad iyo aad runtii hawl noogu haysa. Waad ogtihiin, dayrtii waa la laayahay. Dayrtii haddii la laayahay, dee awalna gugiina si fiican looma helin. Marka waxaa dhacday abaar xoolihii ay ku baaba'ayaan runtii oo dhibaato ay ka jirto. Meel yar oo roob ka da'ay ay dadkii u wada hayaamayaan, aysan wax badanna ka helayn. Durbadiiba waxaana soo wajahaya cudurradii halkaa ka dhalanayay oo ah yacni malnutritionkii, cudurradii maqaarka, dadkii way qaxeen, guri meelahoodii bay ka qaxeen, iyo cuduradii aanu aad uga walwalsanahay in daacuunkii iyo wixii ay kacaan. Dadku dad iska reer miyi ay ahaayeen, nutrition nafaqadooda iyo waxooda aad bay u liiteen. Waxaan runtii appeal u jeedinaynaa cid walba oo hawshan wax ka qaban karta. Waanu dadaalaynaa annagu haddaanu nahay dowlad ahaan, waxaanu isku dayaynaa inaanu gargaarka ugu horeeyo degdega annagu aanu geyno iyo assessmentiga. Waxaa kaloo noogu darantay weli lama sugayo roob. Runtii roobkiibaanba weli la sugaynin. Marka waa mahadsantihiin hay'adaha maanta, waana si guudna waxaanu u samayn doonaa assessmentigii iyo waxyaabihii loo
Xaaladda abaaraha ku korfaynay. Runtii waxa weeyaan, sidaad la wada socotaan, wasaaradda gargaarku dhowaan waxay ka dirtay xaaladaha abaarta ka soo saartay war-saxaafadeed, kaasoo waxa weeye lagaga jawaabayo baahiyaha rasmiga ah ee deegaanadeena ka jira. Wasaaradda gargaarkuna mar kasta waxay heelan u tahay inay waxa weeye ka jawaabto xaaladaha abaaraha ee deegaanada, gaar ahaan waxa weeye departmentiga risk reduction and early warning ee yaraynta khataraha. Mar kasta waxaynu diyaar u nahay inaan waxa weeye xaaladda abaaraha waxa weeye aanu si guud annagoo dowladda la kaashanayna aan wajahno.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xaaladda ay deegaanku uu ku soo sugan yahay iyo sida aanan aad dareemaysid inaynu jirin warla'aan oo aanan adduunkuba uga warhaynin. Waxaa loo baahan yahay abaarahan soo noqnoqonaya in la sameeyo sidii looga hortegi lahaa, in lagu dadaalo in dadka xaaladahoodu intayna gaadhin marxalado aan wax laga qaban karayn in hadda ka hortagga lasii sameeyo.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Laascaanood.